بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أولا، waxaan isu dardaarmaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa waxa uu ku tilmaamayaa in uu Alle u dardaarmay dadkii ahlulkitaabka ahaa ee Yuhuud iyo Kiristaan ahaa ee inaga horreeyey iyo innaga oo muslimiinaba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Alle subxaanahu wa tacaala baqdintiisu waa zaadka iyo sahayda ugu wanaagsan ee uu qofku qaato. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: watasawaduu faina khayra azaadi attaqwa. War sahay qaata, waxaa ugu khayr badan sahay la qaato Alla ka cabsi ayaa ugu khayr badan. Alimaam Alacsha oo axad shucaraa ahaa waxa uu yidhi: idaa anta lam tarxal bizaadin min attuqaa walaaqayta bacda almowti man qad tasawada nadimta cala an laa takuna kamilihi waanaka lam tarsud kama kana arsada. Waxa uu leeyahay abyaadan uu ku tilmaamayaa Alacsha, wuxuu leeyahay haddii aad safartid oo aad guurtid adiga oo aan saad Alla kacabsi a wadan, oo aad la kulantid geerida kadib cid soo sahay qaadatay oo dunidii sahay wanaagsan ka soo qaadatay, wuxuu yidhi markaasaad qoomamaynaysaa, nadimta calaa an laa takuuna ka milihi, waxaad qoomamayn doontaa markaa inaadan la mid noqon isaga oo aadan rasiid iyo wax kaa horreeya samaysan sida qofkaasiba uu rasiid u dhigtay. Waa tii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayey inay gaaladu odhan doonaan: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Ilaahayow i celi si aan u soo sameeyo wanaag iyo camal wanaagsan meeshii aan ka soo tegay oo duni ahayd. Laakiin duni laguma noqon doono. Axad ashucaraa sidoo kale waxa uu lahaa: tasawad min altaqwa fainaka laa tadri ida janna leylun hal taciishu ila alfajri. Wuxuu yidhi ka sahay qaado Allah ka cabsiga, adigu ma garanaysid haddii habeen uu galo talow ma noolaan doontaa ilaa waa beriga. Fakam min fatan amsaa wa asbaxa daaxika, imise dhallinyaro ah ayaa galabaystay oo waa bariyey isaga oo qoslaya, waqad nusijat akfaanuhu wa huwa laa yadri. Laakiin qofkaa isaga oo la tolay oo loo hagaajiyey kafantiisii, laakiin ma garanayo. Imise qof oo aynu hebel u garanayno, dhallinyaradeenna ugu xoog badnaa, aynu wax cuduro aynu ku ognahay aanay jirin, haddana la yidhi hebel wadnihii baa istaagay, hebel waa dhintay, hebel xabad baa ku dhacday. Way badan yihiin weeye. Marka wuxuu tilmaamayaa shaacirku inaanay dhallinyaronimadu lahayn wax ka celin kara qofka geerida aanay lahayne, geerida dadku ay wada siman yihiin. Wuxuu kaloo leeyahay: wakam min sigaarin yurtajaa tuula cumrihimu waqad udkhilat ajsaaduhum dulmata alqabri. Imise carruur ah oo loo rajaynayay inay cimri dheer gaadhaan, laakiin jidhkoodii la geliyey mugdigii qabriga. Lidalik baa waxaynu dareemaynaa Alla kacabsigu inuu yahay waxa ugu muhiimsan ee dadka muslimiinta ah ee ay isu dardaarmaan, waana waxa ugu khayr badan ee majlis ay dadku fadhiistaan ay kaga hadlaan. Akhawaati alcasiizaat, kelmaddan haddii Rabbi idmo aan soo jeedin doono waxa ay cinwaankeedu uu noqonayaa khutuuratu alghiiba, khatarta ay leedahay xantu. Waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicam aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu ina siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Ibraahim waxa uu ku leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad tirisaan nicmooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idiin galay, laa tuxsuuha, ma koobi karaysaan. Nicmooyinka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa ugu muhiimsanoo ugu weyn islaamnimada weeye, oo qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muslim ka dhigay waa waxa ugu qaalisan ee uu qofku haysto. Ninbaa reer Usdi ka mid ah Oo qabaa'ilkii Carabeed ka mid ahaa ayaa reer Tamiim oo iyana qabaa'ilka Carab ka mid ahaa ayuu u yimi. Dabadeedna wuxuu ku akhriyey aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat." Aayaddaa Suurat Alxujuraat ku jirta oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga nahiyey saxaabadu inay nebiga uga qayliyaan iyaga oo bannaanka taagan ayuu akhriyey. Dabadeedna akharuhum ayuu wuxuu yidhi Bani Tamiim baa loogala jeedaa. Wuxuu rabaa inuu ku sheego qabiiladii uu ninka kale ka soo jeeday, inuu leeyahay intiina badani aqoon ma lihidin, waxaa loogala jeedaa reer Tamiim. Dabadeedna Saciid ibnu Jubayr radia allahu canhu ayaa ka hadlay oo axad taabiciin ahaa. Wuxuu yidhi: "Ninka Tamiimiga ahi miyaanu garanayn ma anzla allahu fiihim? Qaala jaa'uu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaaluu ina qad aslamna طaa'iciin waina lana xaqa, faanzla allah yamunuuna calayka an aslamuu." Waxa uu yidhi: "Miyaanu ogayn qabiilkiisa oo reer Asdi ah waxa lagu soo dejiyey?" Markaasi raggii la joogay waxay yidhahdeen: "Oo maxaa lagu soo dejiyey?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey markay nebiga u yimaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo ay ugu gallad sheegteen in ay muslimeen iyaga oo aan jihaad lagu soo furan ee ay dartood iyagoo addeecsan ay isaga yimaadeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan soo dejiyey: 'Yamunnuuna calayka an aslamuu.' Ma waxay kuugu gallad sheeganayaan oo ay kuugu faanayaan in ay muslimeen?" Ilahay subxaanahu wa tacala markaasuu yidhi: "Qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin." Wuxuu Alle subxana wa tacaala tilmaamayaa inuu idinka idinku gallad sheeganayo inuu iimaanka idinku hanuuniyey haddaad tihiin dad run sheegaya. Marka iimaanku waa gallad Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayadda waxaad ka eegaysaa tafsiir Duru lmanthuur fi tafsiiri bilma'huur, mujalladka saddexaad, safxadda 234. Nimcooyinkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka yimaadeen. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nimco kasta oo aynu haysanno oo aynu ku naaloonayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina siiyey. Xubnaha bini aadamkuna dhammaantood waxay ka mid yihiin nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, oo haddaynu xubin ka mida xubnaheenna weyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo soo celiya maahee bini aadam inooma soo celin karo. Ka warrama qofku haddii uu aragga waayo oo la yidhaahdo indhihiisu way gubteen, gaaloo dhani hadday isu tagto il uma gelin karaan. Haddii maqalkiisu uu gubto oo shaqayn waayo, cid kale oo u awooda arrintaa ma jirto. Lidalik baa xubnaha uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa la rabaa in laga ilaaliyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadho gelinaya. Qofkuna mas-uul buu ka yahay, qiyaamahana waa la weydiinaya xubnihiisa. Ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kana canhu mas'uula, ayuu Rabbi subxana wa tacala leeyahay. Maqalka iyo aragga iyo qalbigaba dhammaantood waa wax la isweydiinayo, qiyaamaha la isweydiinayo. Marka nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxaa ka mid ah nicmada ku dhawaaqidda ee aynu carabka hadalka kaga dhawaaqno. Waa nicmo Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Ilaahay isagoo inoo gallad sheeganaya oo nicmadaa uu ina siiyey inoo sheegaya ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alam najcal lahu caynayn?" Miyaanaan insaanka u samayn laba indhood, walisaanan wa shafatayn, iyo carab iyo laba bishmood. Imaam Ibnu Kathiir raximahu llahu fii tafsiirihi waxa uu yidhi: walisaanan waxaa loogala jeedaa carab ay yantiqu bihi, uu ku hadlayo, oo fa yucabiru cama damiirih, waxa qofka niyaddiisa ku jira uu ku sheegayo. Qofku haddii aanu carabka lahayn, waxa isaga ka guuxaya ee uu niyadda ku hayo ma caddayn karayo weeye. Xubinta uu isticmaalo wixii niyaddiisa ku jira inuu caddeeyo waa carabka. Wa shafatayn, laba bishmood buu Rabbi subxaanahu wa tacaala insaan ka siiyey, oo yastaciinu cala alkalaam wa akli aطacaam, wuxuu u adeegsanayaa inuu ku hadlo, cunnadana uu ku cuno, wa jamaalan liwajhihi wa famihi, qurux iyo muuqaal wanaagsanna waxay u yihiin wejigiisa iyo afkiisa. Ka warran qofka oo labadaa bishmood ay ka go'an yihiin oo ilkihii oo qayaxani soo taagan yihiin, muuqaal caynkee ah buu yeelan lahaa? Muuqaal aad u foolxun ayuu yeelan lahaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala xubnaha uu inagu qurxiyey ee aynu ku hadlaynaa waa gallad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey. Shaacirkiina waa kii lahaa: "Ina alkalaama la fi lfu'aadi wainamaa jucila allisaanu calayhi daliila." Hadalku qalbiguu ku jiraa, laakiin carabka waxaa looga dhigay inuu muujiyo, oo carabku waxa uu sheegaa waxa qofka niyaddiisa ku jira. Ashaykh Alcuthaymiin kitaabkiisa tafsiirka ah Waxa uu ku leeyahay isagoo aayadda tafsiiraya: "Hadihi halaathu nicamin min akbari nicami cala alinsaan." Kuwaasi waa saddex nicmo oo ka mida nimcooyinka ugu waaweyn ee Ilahay subxana wa tacala bini aadamka siiyey. Alam najcal lahu caynayn, waa laba indhood oo yubsiru bihima wayaraa fiihima, uu wax ku arkayo weeye. Labadaa indhoodna shaqada ay qabanayaan waxa weeye tu'addiyaani ila alqalbi maa nadara ilayhi alinsaan, waxay u gudbinayaan wadnaha iyo qalbiga waxa qofku uu eego, oo ishu waa sahan, waxa aad aragtid unbaa qalbigaaga u gudbi kara. Qofku markaa faidaa nadara nadratan muxarama kaana aathima, haddii uu wax xumo ah oo Rabbi subxaanahu wa tacala uu inaga nahiyey uu eego, qofkaasi waa uu dembaabaya. Haddii uu wax Ilaahay subxana wa tacaala uu ina amray u eegana, qofkaasi haniimo iyo wanaag buu helayaa. Qofkana waxaa loo baneeyey wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey keliya araggiisa inuu u isticmaalo. Carabkan iyo bishmahan wuu ku hadlayaa. Waxaa la rabaa nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo adeegsado wixii Ilaahay raali gelinayey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii qofku inuu islaaxi daat ilbayn, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xuso, inuu dadka ku heshiisiiyo, dikriga Ilaahay iyo Qur'aan akhriska inuu isticmaalo xubnaha ayaa loo baahan yahay. Carabku waa seef labo afle weeye. Haddii qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo wixii Ilaahay raali gelinaya iyo dikri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusayo, Qur'aan uu akhrinayo, wanaag uu dadka farayo, xumaan uu ka nahyinayo, cid laga gardaran yahay oo ugu hiilinayo, haddii uu u isticmaalo, taasi waxay noqonaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii oo aad uga mahadnaqday weeye. Laakiin haddii uu ugu adeegsado inuu shaydaanku addeeco oo carabkiisu uu noqdo waxa muslimiinta lagu kala kaxaynayo ee la isku dirayo, uu u adeegsado beenta, uu u adeegsado been abuurka, uu u adeegsado xanta iyo isku diraha, iyo in uu ku jiidho oo ku bannaysto sharafta dadka muslimiinta ah, arrintaasi waxaa weeye wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay oo rasuulku uu xarimay oo qof kasta oo muslimana ka xaaraana. Haddii uu arrintaa ku sameeyana, nicmadii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku kufriyey ayay noqonaysaa. Haddaba carabka bini aadamku laba aafo iyo laba musiibo oo waaweyn ayuu leeyahay. Aafada iyo musiibada koobaad ee uu carabku leeyahay waxa weeye qofku inuu ku hadlo wax baatil ah oo aan jirin, sida beenta, isku diraha iyo xanta. In badan oo kabaa'ir ah oo dunuub waaweynana waxaynu ognahay furaha lagu furaa inuu carabka yahay. Tusaale ahaan waxaynu u soo qaadan karnaa zinada. Zinada oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay inuu yahay innahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila, waa faaxisho iyo wax xun iyo waddo xun oo la maray inay tahay. Waxaa fure u ah carabka, carabka ayaa fure u ah. Culimmadu waxa ay yidhaahdaan qofka zinada samaynaya ama xumaantaas, ajallakum Allah, u badrheedhaya, waxa uu maraa shan arrimood ayuu maraa. Arrinta koobaad waxa weeye fa nadratun, eegmo. Qofku haddii aanu xumaha eegin oo ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xaaraameeyey aanu eegin, waa uu badbaadaa. Laakiin araggu waa saham ka mida sihaamta Ibliis weeye, waa fallaadho ka mida fallaadhaha uu Ibliis dirsado. Eegma ugu horraysa. Eegmada waxaa ku xiga in la isu dhoolbidho oo la isu dhool la caddeeyo ama la isuba qoslo. Waxaa ku sii xiga hadal labadii qof ay wada hadlaan. Waxaa ku sii xiga ballan iyo mawcid. Waxaa ku sii xiga kulan iyo xumaantii Rabbi subxaanahu wa tacaala u nahiyey oo dhacda. Idan soo ma aragtid hadalku inuu yahay furihii labadan qof ay isku afgaran lahaayeen ee xumaanta ay ku heshiin lahaayeen? In badanna hadalkaasi waxaynu dareemaynaa taleefanadan iyo waxaan xumaanta ahee la samaynayo, hadalkaasi inuu kaalin weyn ka qaato weeye. Qofka muslimka markaa waxaa laga rabaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo carabkiisa oo uu carabka ka ilaaliyo wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraameeyey. Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa waxa uu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan maqlay oo leh, yaquulu fii zacamuu, isagoo kale arrinta zacamu, wuxuu yidhi: bi'sa matiyatu rajuli zacamu. Qof waxa uu fuulo ama uu raaco waxaa ugu xun inuu yidhaahdo waxaa la yidhi, haa, waxay sheegeen, waxaa la yidhi, arrintaasaa ugu xun. Xadiidkaasi waa saxiix, Imaam Alalbani fi silsila ayuu ku soo saaray, Abu Daawuudna sidoo kale.
Xadiidka markaa waxaa ka cad in la ceebaynayo kelmadda zacamu iyo sheegashada in la ceebaynayo. Wuxuu leeyahay markaa Imaam Alalbani: wain kanat fi llugati qad ta'ti bimacna qaala kama huwa macluum, walidalika lam ta'ti fi lqur'ani ila fi alikhbaari can almadmuumiin biashyaa'in madmuuma. Wuxuu leeyahay erayga zacamu ama waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen, carabi ahaan waxay ku timaadaa waxay yidhaahdeen oo hadal caadiya loogala jeedo, laakiin Qur'aanka markii ay ku soo aroortay, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhammaan aayadaha wuxuu kaga sheekaynayey dad ceebaysan oo xumaan sameeyey oo wax lagu dhaleecaynayo, lagu ceebaynayo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku sheegayey. Tusaalayaasha waxaa ka mid a zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaa waxa uu ku leeyahay Suuratu Taqaabun: waxa ay sheegteen oo ku andacoodeen kuwii gaaloobay inaan qiyaamaha lasoo saari doonin. Marka zacmi iyo sheegasho ayaa laga soo qaaday. Zacmiguna waa hadalka u muuqanaya inuu been yahay, oo qofka aad beenta ku tuhunsan tahay hadalkiisa ayaa la yidhaahdaa wuxuu sheegtay ama wuxuu ku andacooday. Imaam Ataxaawi isaga laftiisu waxa uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala aayaadka markii uu soo arooriyey waxa uu sheegay dad madmuumiin ah oo la dhaleeceeyey oo la ceebeeyey, xaalado xumaan ahna ku jira, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay ku sugnaayeen biaqwaalin kanat minhum kanuu fiiha kaadibiin, fakana makruuhan liaxadi min annaasi luzuuma akhlaaqi almadmuumiina fi akhlaaqihim. Wuxuu leeyahay hadallo iyo waxyaabo ay beenaalayaal ku ahaayeen baa Rabbi subxaanahu wa tacaala kaga sheegay. Marka qofka muslimka ah waxaa laga rabaa in aanu ku raacin dadka ceebaysan akhlaaqdooda, oo qofku aanu camal iyo dhaqan aanu ka dhigan waxa la yidhi oo aanu garanayn qofkaasi waxaan la yidhi talow ma beenba. Haddii ay been tahay, waxaad noqotay makarafoon uu shaydaan adeegsanayo oo aad xume aad ku gudbinaysid iyo war haddii aakhiro lagu qabsado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku yidhahdo warkan labadii malag ay kaa qoreen xaggeed ka keentay, aad la aadan sheegi karin masdarkii iyo meeshii aad ka keentay. Marka qofka muslimka waxaa la doonayaa hadalka uu leeyahay inuu ka hubsado oo uu iska hubiyo. Waadna garanaysaan xadiidkii Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh uu ku lahaa: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta qiyaame rumeeyey, ama wax khayra ha ku hadlo amaba ha iska aamuso. Aafada labaad ee uu carabku leeyahay waxa weeye aafatu sukuuti can alxaq, inuu xaqa ka aamuso oo wixii wanaag ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli gelinayay inuu ka aamuso. Imaam Ibnul Qayim waxa uu yidhi: faasaakitu can alxaqi shaytaanun akhras caasin lilah muraa'in mudaahin. Waxa uu yidhi qofka aamusan ee xaqa inuu sheego ka aamusayaa waa shaydaan aamusan oo carab la weeye oo Ilaahay caasinaya. Qofka hadlayaana oo baatil ku hadlayaana waa shaydaan naatiqa isna oo dhawaaqaya oo xumaan ku dhawaaqaya. Jawaab alkaafi liman sa'ala can adawaa'i ashaafi libni lqayim calayhi raxmat ullah ayuu hadalkaasina ku qoran yahay. Haddaynu usoo degno markaa mawduucii, intaana arartii aynu ku dhaafno, ghiibada iyo xanta maxaa la yidhaahdaa? Xanta waxaa la yidhaahdaa, Imaam Alghazali waxa uu ku tilmaamay inay tahay ghiibada waxa weeye an tadkura akhaaka bima yakrahahu low balaga. Waxaa la yidhaahdaa inaad qof walaalka ah ku sheegtid wax uu dhibsanayo haddii waxaasi ay gaadhaan. Ibnulathiirna fi nihaaya sidoo kale ayuu ku tilmaamay: alghiibatu an tadkura alinsaan fii ghaybatihi bisuu'in wain kana fiih, inaad qof walaalkaa ah xumo ku sheegtid hadday doonaan xumahaasi haba ka muuqda eh. Idan ghiibada Imaam Annawawi ayaa si shaamila u qeexay. Wuxuu yidhi: alghiibatu dikru lmar'i bima yakrahuhu sawa'an kana dalika fi badani alshakhsi aw diinihi aw dunyaahu aw nafsihi aw khalqihi aw khuluqihi aw maalihi aw waladihi aw zawjihi aw khaadimihi ila akhirih. Waxa uu yidhi Imaam Annawawi, xanta waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ah oo aad ku tilmaantid wax jidhkiisa ka mid ah, ama diintiisa aad ku dhaleecaysid, hebel diintiisu waa nooca aad tidhahdo ku dhaleecaysid, ama adduun iyo hanti iyo waxa uu haysto, ama naftiisa aad wax ka sheegtid, ama sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee uu abuuran yahay aad wax ka sheegtid, ama dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa aad wax ka sheegtid, ama hantidiisa ama ubadkiisa ama xaaskiisa ama maryihiisa ama dhaqdhaqaaqiisa ama weji furnaantiisa ilaa gayri dalik. Arrimahaasoo dhani ama ku sheeg adiga oo eray caadiya ku dhawaaqaya.
Ama ku tilmaan ama afgarasho ku sheego, intaasiba xan ayay soo gelaysaa weeye. Idan xanta waxaynu aragnay markaa qofka muslimka ah, qofka walaalka ah oo aad ku sheegtid wax uu isagu dhibsanaya ayaa xan la yidhaahdaa. Waxaasi ama ha ka muuqdeen oo qofkaasi ha ku tilmaanaado ama yay ka muuqan. Xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiinna waxa weeye in aanay acraadooda iyo sharaftooda aanay isku xadgudbin weeye. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu ku yidhi xadiidkii Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay soo arooriyeen, Abaa Hurayra radia allahu canhuna uu warinayey: "Almuslimu akhu lmuslim", qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka waa walaalkii. Laa yakhuunuhu, ma khiyaameeyo, walaa yakdibuh, uma been sheego, walaa yukhdiluhu, qofkaa ma hoojiyo. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, qof kasta oo muslima qofka kale ee muslimka xaraam buu ka yahay. Cirduhu wa maaluhu wa damuhu, sharaftiisa kuma xadgudbi kartid, oo hantidiisa kuma xadgudbi kartid, oo dhiiggiisa ma daadin kartid. Waa kii attaqwa haahuna, Alla ka cabsiguna qalbiga ayuu ku jiraa. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, shar waxaa qofka ugu filan inuu walaalkiisa muslimka xaqiro. Xadiidkii kalena Abaa Hurayra uu warinayay waxa uu ahaa: "Laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Xadiidkii dheeraa, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ka nahiyey saxaabada iyo dadka muslimiinta ahba inaanay isxasdin oo aanay isu cadhoonin oo aanay isdubur kala jeesan, oo labadii qof cadho iyagoo isu qaba aanay kala jeesan. Marka xuquuqda muslimiinta waxa weeye dadku inay walaaltinimo iyo wanaag ay muujiyaan. Haddaba xantu xukun ahaan shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Waxa aynu ognahay qofka muslimka ah, maadaama aynu sheegnay in cirdigiisa iyo sharaftiisa in la dhowra ay tahay, Islaamku waxa uu xaaraameeyey in qof muslima la xanto, waa uu xaaraameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu leeyahay: "Walaa yaktab bacdukum bacda", barhkiinba barhka kale yaanu xaman. "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh." Miyay qofkiin uu jecel yahay inuu cuno walaalkii oo meyd ah, dabeedna aad dhibsataan? Marka hore walaalka isagoo nool ma cuni kartid, oo aadamaha waxaa ku beeran qof in aanu cuni karin oo niyaddiisu aanay siin karin. Ka warran isagooba dhintay oo aan noolayn? Waa arrin marka aad u fool xun oo qofka muslimka oo hilibkiisii cunaysid ayay ka dhigan tahay. Sidoo kale Cabdisalaam Axmed Araaqib kitaabkiisa Wadiifat suura alfaniya fi lqur'aan hadal dheer ayuu kusoo arooriyey. Uu leeyahay: "Fasuuratu akli laxmi lmeyti suuratu gariibat mustakraha tata'adaa minha alnufuus watanfiru min bashaacatiha, walakina algharaabata fi الsuurati maqsuudat huna linaqli lmacna adihni almustaqrab." Waxa uu leeyahay qofku inuu meyd cuno waa wax aad u foolxun oo naftu dhibsanayso kana cararayso, laakiin arrinta halkan ka muuqataa waxa weeye inay macnaha niyadda qofka ku abuurmaya oo isna uu dhibsanayo oo ah qof muslima inuu xanto walaalkii isaga oo ka maqan amaba la jooga, waxay ka dhigan tahay qofkii muslimkaa oo aad hilibkiisii cunaysid. Ilahi subxana wa tacala aayad kale waxa uu ku yidhi: "Waylun likulli humazatin lumaza." Hoog iyo waadi naareed ayaa u sugnaaday qof kasta oo xan badan ayuu u sugnaaday. Allumaz waxaa la yidhahdaa alhumazatu, Imaam Almujaahid waxa uu yidhi: "Alhumazatu ya'kulu luxuuma annaas", waa qolada hilibka dadka cunaya ee xamanaya ee afka ka sheegaya ee qofkii muslimka ah jarjaraya. Wallumaza waxaa la yidhahda altacaan, qofka duraya ee qofkan ama ishaaro iyo qanjiidho iyo qofkaa inuu ku xanto qofka raba ama isha inuu ka xanto raba ayaa la yidhahdaa lumaskana. Imaam Atabariba ayaa tafsiirkiisa kusoo arooriyey. Abaa Hurayra radia allahu canhu ayaa nabigu wuxuu yidhi, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada wuxuu ku yidhi: "Atadruuna ma alghiiba?" War xantu waxay tahay ma taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen: "Allahu warasuuluhu aclam", Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Waxa uu yidhi nabigu sal slam: qaal: "Dikruka akhaaka bima yakrah." Xan waxaa la yidhaahdaa qofka walaalkaa ah oo aad ku sheegtid wax uu isagu dhibsanayo, ha wax uu isagu dhibsanayo oo aanu jeclayn walaalkaa oo aad ku tilmaantid ayaa la yidhaahdaa. Saxaabadii baa waxay yidhahdeen: qiil: "Ara'ayta in kaana fii akhii maa aquul?" Ka warran yaa rasuulka Ilaahayow, haddii walaalkay waxa aan ku sheegayaa uu ku tilmaaman yahay, Waxaan idhi qofkaasi wuu dheer yahay, wuuna dheer yahay, way ka muuqataa. Waa caataan idhi, wuu buuran yahay baan idhi. Tilmaantaas aan sheegayo haddii ka warran ay qofkan ku sugan tahay. Waxa uu yidhi: qaala in kaana fiihi ma taquul faqad iqtabtah. Haddii waxa aad walaalkaa ku sheegaysid ay ku jiraan, qofkaa waad xamatay. Wain lam yakun fiihi ma taquulu faqad bahadtah. Haddii waxa aad ku tilmaamaysid aanu ku tilmaamnayna, qofkaa walaalkaa waad ku been abuuratay weeye. Xadiidkaas Imaam Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa soo saaray. Imaam Alalbanina wuxuu ku tasxiixiyey Mishkaat lmasaabiix, Saxiixu Targhiib watarhiib, Gaayat Maraam fi axaadiid alxalaali walxaraam. Xadiidkaasi markaa wuxuu tilmaamayaa in qofka muslimka ah, xitaa haddii tilmaantan aad ku sheegaysid ay uu ku tilmaaman yahay, in aadan ku sheegin wax uu dhibsanayo. Xantu waa qof muslima markaa oo aad sharaftiisii ku xadgudubtay, oo xadiidkii aad arkayseen oo Abu Hurayra uu warinayey, Nabig sal slam wuxuu yidhi: qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimka ah ma dulmiyo, ma hoojiyo, ma xaqiro, qofkaa kuma xadgudbo. Sidoo kale xantu calaamadaha munaafiqiinta lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidkii uu Baraa ibni Malik uu soo wariyey waxa uu yidhi: rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa noo khudbadeeyey ilaa uu hadalkiisii maqashiiyey dumaradii guryaha ku jiray. Dabadeedna waxa uu yidhi: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu qalbahu laa takhtaabu lmuslimiin. Waxa uu yidhi: war kulanka dadka carabkooda Ilaahay ka rumeeyey ee aanu iimaanku qalbiga u gelinow, dadka muslimiinta ah xamanina. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawradooda ha raacraacinina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi, qofka raacraaca ee dabagala cawrada walaalkii, yatabicu Allahu cawratahu, Ilaahay baa cawradiisa dabagala oo ceebeeya. Waman yatabic illaahu cawratahu yufdixhu fii jawfi beytihi. Qofka Ilaahay uu cawradiisa dabagalo oo Ilaahay uu kashifana, Ilahay gurigiisuu ku ceebeeya. Xadiidka Imaam Abu Yacla ayaa soo wariyey, Majmac Zawaa'id wa Manbac Alfawaa'id liAbi Bakr Alhaythami. Xantu waa sabab ka mid ah sababaha uu qofku ku caydhoobo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxa uu yidhi saxaabada intuu maalin weydiiyey: ma garanaysaan mufliska iyo qofka caydha ah wax la yidhaahdo? Waxay yidhaahdeen ina almuflisa, waxay yidhaahdeen waxa weeye qofka aan dirham iyo diinaar iyo hanti haysan ayaa mufliska la yidhaahdaa ee caydha ah. Nabigu sal slam mufliskii iyo qofkii caydha ahaa ee muudalka ahaa ee aan waxbaba haysan, gacmihiisu madhnaayeen ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi: ina almuflisa min ummatii ya'ti yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaatin. Qofka caydha ah ee ummadayda ka mida waxa weeye qofka maalinta qiyaame la iman doona salaad iyo soon iyo zako, laakiin wuxuu iman doonaa waya'tii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada. Wuxuu iman doonaa isagoo qofkan caayay, qofkan zino iyo xumaan ku tilmaamay, qofkan hantidiisii cunay, kan dhiiggiisii daadiyey, kan garaacay. Fayucطى hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Qof kasta waxaa laga siin doonaa markaa, ilan waxaa qiyaamaha wax lagu qaybsanayaa hanti ma aha, iga gooso ma jirto. Hantidii aad haysatay ee xasanaadkii, salaadii, soonkii, cibaadooyinkii aad Ilahay subxana wa tacaala usoo samaysay ayaa la kala siinayaa dadkii aad dulmiday ee aad xumaanta ku samaysay. Oo ka warran haddii ajarkii qofku uu lahaa ayba ka dhammaadaan? Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayh, haddii ay dhammaadaan wixii lagu xasanaadkiisii ka hor inta aan laga gudin qofkan dunuubtii lagu lahaa, ukhida min khataayaahum, dadkii uu dulmiyey ee uu xumaanta ku sameeyey ayaa dembigoodii lasoo qaadi doonaa. Faturixat calayhi, qofkaasaa dusha looga tuuri doonaa. Uma turixa fi naar, dabeedna naarta ayaa lagu tuuri doonaa. Xadiidka Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Xadiidkaasi waxa uu tilmaamayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qofka caydha ah ee aan waxba haysani waxa weeye qofka hantidii uu dunida soo shaqaystay oo salaad lahayd oo soon lahayd oo cibaadooyin lahayd, marka uu maalinta qiyaame yimaado ee uu u baahan yahay, qofkaasi waxaa laga siin doonaa oo ka qaadan doona dad uu dunida kusoo dulmiyey oo uu cirdigoodii iyo sharaftoodii iyo dhiiggoodii iyo hantidoodiiba bannaystay oo uu xumaan ku sameeyey. Marka waa sababaha ka mida qofku inuu sababtaa naar ku muto weeye.
Xantu waxay ka mid tahay sababaha qofku cadaabulqabriga uu ku helo oo lagu cadaabo. Xanta ayaa ka mida. Imaam Ibn Cabaas radia allahu canhuma wuxuu wariyey, wuxuu yidhi: mara nabiy sal slam calaa qabrayn. Nabiga sal slam laba qabri buu soo maray. Dabadeedna wuxuu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, waxa lagu cadaabayana wax weyn ma aha. Ha, nabigu sal slam markaasu wuxuu tilmaamay wixii lagu cadaabayay. Wuxuu yidhi: ama axaduhuma fakana yascaa binnamiima, wa ama alaakhar fakana laa yastatiru min albowl. Ha, waxa uu yidhi midkood waxa uu dadka ku dhex mari jiray inuu isku diro oo war xan ah iyo war been ah ayuu ummadda u kala qaadi jiray, oo laba wajiile ummadda madax isu geliya ayuu ahaa. Kan kalena waxa uu ahaa qof aan kaadida iska asturin oo iska nadiifin oo jidhkiisa ku dulduuliya ayuu ahaa. Dabeedna nabigu sal slam laba intuu soo qaatay geed ama qori intuu soo qaaday qoyan ayuu kala jeexay oo labadii qabri ku muday, oo wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa Ilahay inuu ka khafiifiyo cadaabulqabriga. Idan waxaynu aragnay cadaabulqabriga waxyaabaha lagu muto xanta iyo been abuurka iyo isku diruhu inuu ka mid yahay. Xantu waxay ka mid tahay sababaha qofka cadaabta loogu adkeeyo. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiidkii Anas ibni Malik radia allahu canhu uu warinayey waxa uu yidhi, markii nebiga sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey ayuu nebigu wuxuu yidhi: marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas. Waxaan soo maray dad ciddiyo dhaadheer leh oo aad moodid ciddiyahoodu inay ka samaysan yihiin nuxaas, ay ka samaysan yihiin macdan ay ka samaysan yihiin, oo ay ku haragga kaga bixinayaan wejiyadooda iyo laabtooda. Ha, ciddiyo bir ah oo afaysan ayay haragga iyo cadkaba wejigii kaga qaadayaan ama shafkiina hilibkii bay ka qaadayaan. Dabeedna wuxuu yidhi nabigu sal slam: faqultu man haulaai ya Jibriil? Jibriilow, kuwaasi maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: haulaai aladiina ya'kuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwaasi waa dadkii hilibka dadka cuni jiray ee dadka sharaftooda wax u dhibi jiray oo dadka sharaftooda wax ka sheegi jiray. Xadiidka Imaam Alalbani ayaa silsila alaxaadiid asaxiixa kusoo wariyey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiid kale waxa uu ku yidhi: qofka qof muslima ku cuna cunno oo uu intuu qofkaas wax kaga sheegay oo uu ku xantay oo uu dad fadhi isagoo fadhiya rabo qofka inuu sharaftiisii iyo uu wax ugu dhimo, qofka noocaasina sidaa wax ku hela, Ilaahay jahannamo ayuu ka waraabiya, jahannama ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ka siiya. Xadiidkii Jaamic alaxaadiid lisuyuuti uu kusoo wariyey wey Imam Alalbani fi silsila alaxaadiid asaxiixa. Imaam Ibnulqayim marka isagoo xadiidkaasi sharaxaya wuxuu yidhi: ay bisababi ikhtiyaabihi walwaqiicati fiihi aw bitacarudihi lahu biladiyati cinda man yucaadiih. Qofkani waxa uu wax ku cunaya oo wax ku helayaa qof walaalkiisa oo uu xantay ama uu sharaftiisa wax u dhimay, dadkaa la fadhiyana uu ku raaligelinayo oo in laga raali noqdo uu rabo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa iyo aalulbeytkiisa aad buu uga xarimay oo uu ugala dagaalamay inay wax xantaan. Caaisha radia allahu canha, ummi lmu'miniin, waxay tidhi: nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaan maalin waxaan ku idhi: xasbuka min Safiyata kada wa kada. Safiya oo iyana hooyooyinkii mu'miniinta ka mid ahayd ayaan waxaan idhi: Safiya waxaa kaaga filan inay gaaban tahay. Waa eray sahlan innaga marka laynoo eego, way gaaban tahay keliya baan idhi, bay tidhi Caaisha. Dabadeedna wuxuu ku yidhi nebigu: tuf. Dabadeedna dhiig xinjira ayaan soo tufay, bay tidhi. Wuxuu yidhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i lbaxri lamazajathu. Wallahi waxaad tidhi kelmad haddii biyaha badda lagu qooshi lahaayoo lagu walaaqi lahaa, biyaha badda way bedeli lahayd oo dhiig bay u bedeli lahayd. Ha, dhiig ayay u bedeli lahayd. Ka warrama imise ayaynu nidhaahnaa hebel wuu dheer yahay, hebel wuu gaaban yahay, waxyaaba noocaasa, bal wax qofkaas intaa uga badan ayaynu u geysanaa. Nas'alu allaha asalaama. Haddaba qofka muslimka ahi haddii uu yimaadaba goob qof muslim ah lagu xamanayo, muxuu samaynayaa? Ha, waxaadba aragtay qof walaalkaa cirdigiisii iyo sharaftiisii jarjaraya oo xamanaya. Imaam Nawawi kitaabkiisa Aladkaar Annawawiya, qayb jus'iga koobaad, safxadda 343, wuxuu leeyahay: iclam annahu yanbagii liman samica giibata muslimin an yaruddaha wayasjara qaa'ilaha. Waxaad ogaataa qofka maqla walaalkiisoo la xamanayo inuu difaaco oo uu celiyo oo qofkaa uu ku celiyo arrintaa uu leeyahay.
Haddii aanu hadal ku celin karin qofka, gacan waa inuu wax kaga qabta haddii uu awoodayo. Haddii aanu gacan wax kaga qaban karin, carabna waxba kaga qaban karinna, booska faaraqa dalika almajlis, booska waa inuu ka kaca. Laakiin walaalka ama walaasha oo sharafteedii ama sharaftiisii wax laga sheegayo, lagu xadgudbayo, in aad fadhidid oo nacamle noqotid, u qosashid, arrintaas arrin xaaraana weeye. Haddii aanad waxba ka qaban karin, booskaa inaad ka kacdid oo ka tagtid ayaa lagaa rabaa. Waayahay, haddii uu maqlo markaa qofkaasi qof saa loo xamanayo, inuu difaaco ayaa laga rabaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiid saxiixu kunuusi sunna ku sugan, waxa uu nebigu sala allah alay slam yidhi: "Man dabba can cirdi akhiihi bilghaybati kana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar." Saxiixu Axmed wاطabari. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: qofka difaaca sharafta walaalkiis isaga oo ka maqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isku waajib yeelay oo uu xaq dushiisa kaga dhigay inuu ka xoreeyo naarta. Miyaynaan u baahnayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naarta inaga xoreeyo? Maxaa loo difaaci la'yahay dadka muslimiinta ah ee la xamanayo? Qofka la xamanayo haddii aad difaacdid isaga oo kaa maqan, haddii uu kula joogo, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo qofkan la jooga ee uu difaacayo ayuu iska dhaadhicinaya. Laakiin qofku marka uu kaa maqan yahay, walaalkaana yahay, waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanaysid in aad ka celisid qofka xamanaya oo aad tidhaahdid: "Been baad sheegtay walaalkii, sidaas ma aha," ama qofkaa aad ku tidhahda: "Xanta iska daayo, Ilahay subxana wa tacaala ka baq." Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiid kale waxa uu ku yidhi: "Man radda can cirdi akhiihi radda allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama." Qofka sharafta walaalkii difaaca, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa naarta ayuu maalinta qiyaame ka difaaca weeye. Abidarda ayaa wariyey, Imaam Alalbanina Saxiix Aljaamic ayuu kusoo wariyey. Dhaqankaas ah qofka muslimka ah ee la xamanayo in la difaaco wuxuu ahaa dhaqan ay saxaabadu ridwaan ullahi calayhim ay yaqaaneen ayuu ahaa. Citbaan ibni Malik saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxa uu yidhi: "Hadaa calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam." Rasuulka ayuu kusoo jarmaaday. Dabeedna rasuulka ayaa wuxuu yidhi: "Ayna Malik ibnu Dakhshan?" Mee ninkii la odhan jiray Malik ibni Dakhshan? Nin baa markaa raggii ka dhex kacay oo wuxuu yidhi: "Dalika munaafiqun laa yuxibu Allaha warasuulah." Ninkaasi waa munaafiq, Ilaahay iyo rasuulkiisa toonnama jecla. Nabigu sala allahu calayhi wasalam bal saxaabada siduu u tarbiyanayo eega. Waxa uu yidhi: "Alaa taquuluunahu?" Maad tidhaahdaan saxaaboy, "Yaquulu laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah." War ninkaasi wuxuu yidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, bimacnaa waa muslim, wuu ashahaataa, arrintaana Ilaahay dartii keliyuu ula jeedaa. Dabadeedna haabay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Fainahu laa yuwaafi cabdun yowma alqiyaamati bihi ilaa xarama allahu calayhi annaar." Qofka laa ilaaha ila Allah soo oofsada oo iyadoo dhammaystiran la yimaada maalinta qiyaame, Ilaahay naarta ayuu wejigiisa ka celiya. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu barayaa saxaabada qof muslima oo fadhigaas lagu xantay, sharaftiisii wax loogu dhimay, in laga difaaco oo ugu yaraan waxa aynu inagu ku ognahay oo muslimnimada ah aynu ku difaacno weeye. Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa kusoo wariyey. Kacab bni Malik qisadii dheerayd waad garanaysaan, markii uu ka hadhay dagaalkii uu ka hadhay, qisadii uu ku toobad keenay. Markii Tabuuk ay tageen saxaabadii oo ay sii socdeen, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu tabay Kacab bni Malik oo aanu arag. Dabeedna isagoo fadhiya oo dadkii dhex fadhiya Tabuuk ayuu wuxuu ku yidhi: "Maa facala Kacb bnu Malik? Kacab ibnu Malik muxuu sameeyey?" Dabeedna nin reer Bani Salama ah ayaa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, xabasahu burdaah wannadaru fii cidfayh." Rasuulkii Ilaahayow, Kacab ibnu Malik waxaa xabisay oo mashquuliyey inuu maryihiisa iyo labiskiisa eego iyo marada dacalkeeda inuu eego. Wuu isla cajabay oo laba maro iyo dhar uu gashnaa siduu isu eeg eegayay buu mashquulay. Ma aragtaa, qofkii muslimka ahaa ee saxaabiga ahaa ayuu ninkaasi hadal sharaftiisii uu wax ku dhimay ayuu yidhi. Mucaad ibnu Jabal ayaa kacay radia allahu canhu, waxa uu yidhi: "Bi'sa maa qulta." Waxaa xumaan iyo balaayo lahaaday waxaa tidhi. "Wallahi yaa rasuula Allah, Rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay baanu ku dhaaranaya, maa calimnaa calayhi ilaa khayra, khayr maahay, wallahi wax kale kuma ogin. Mucaad ibnu Jabal wuxuu difaacayaa cirdigii iyo sharaftii walaalkii oo lagu tuntay oo lagu xadgudbay ayuu difaacaya, radia Allahu canhu. Dabeedna Nebigu sal ly slam waa uu aamusay. Xadiidkaas Aljamcu bayna Saxiixayn, Maxamed ibn Fatuux ayaa uu ku qoran yahay, waana afar mujalladood, mujalladka koowaad ayuu ku qoran yahay xadiidkaasi. Idan wuxuu tilmaamayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa waxaa dhaqan u ahayd qof muslima oo la xamanaya hadday arkaan inay difaacaan oo ay qofkaa sharaftiisa ay walaalkood ay difaacaan. Haddaba waxaynu tilmaamaynaa sababaha keena qofku inuu qof xanto. Maxaa ku kalifaya qofkan qof inuu xanto? Ilaa 12 sababood oo haddii Alla idmo aynu soo gaabgaabin doono ayaynu tilmaami doonaa. Sababta koowaad waxa weeye qofku inuu naftiisa u hiilinayo oo uu rabo cadho qofkan haysay inuu isaga bi'iyo qofka uu xamanayo. Waa sababta koowaad oo in badan dadka ku kalifta. Qofkaasi naftiisu wuxuu dareemayaa inuu naaqus yahay, inuu dhiman yahay. Wuxuu rabaa markaa qofkaas inuu xantiisa inuu wax kaga argoosto ayuu rabaa. Sababta labaad waxa weeye ciil iyo buqdi iyo cadho uu u qabo ayaa qofka keenta. Dadka muslimiintaana calaamadahooda kama mid aha in ay cadho iyo ciil isu qabaan, kama mid aha. Oo qofka muslimka ahi waxaa la rabaa qofkaasi inuu saafi qalbigiisa u ahaado dadka kale mu'miniinta. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalin saxaabada oo fadhida ayuu wuxuu yidhi: "Waxaa albaabkaa ka soo geli doona nin ahluljanna ah." Dabeedna saxaabi baa ka soo galay. Saxaabadii ayaa weydiiye, waxay yidhaahdeen: "Nabigu sal ly slam hadalkaasuu yidhi, niyahow camalkeebaad samaysaa? Maxaad jannada Rabbi ku mutaysatay?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi camal badan ma sameeyo, laakiin waxaan seexdaa anoon wax ciil iyo xaasidnimo iyo cadho iyo waxba niyadda ugu hayn qof kale oo muslima." Soo ma aragtid, qalbigii oo saafi ah oo nabad qaba waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu jannada Rabbi subxana wa tacala ku mutaysto. Sababta saddexaad waxa weeye qofka oo isleh isa sarraysii oo sharaftaada muuji, markaasuu wuxuu samaynayaa qofkii kale inuu xanto. Waa sababta saddexaad ee qofka uu wax ku xanto. Wuxuu ku odhanayaa: "Hebel waa jaahil." Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Anaa aqoon-yahana." Wuxuu leeyahay: "Hebel waa daciif, wuu tabar daran yahay." Wuxuu rabaa: "Hebel wuu xanuunsanayaa." Hebel wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Hebel aftahan ma aha." Intaaba inuu isagu ismuujiyo oo anigaa waxaase yidhaahdo ayuu u socdaayo. Qofka xantaa waxaa ku kalifaysa qofka inuu hoos u dhigo, isna uu isa sare qaado. Sababta afraad ee qofka ku kaliftay inuu waxanto waxa weeye dadka meesha fadhiya inuu ka qosliyo oo uu ku waafaqo oo sheekadu ay dadka ugu baxdo. Intaasuu jecel yahay keliya. Ha saaxiibadii inuu wax u qurqurxiyo oo uu hadalka iyo sheekada iyo ay isugu dhacdo keliya ayuu qofkaaba u xamanayaaba. Ha sababta shanaad ee keenta in qofku uu xanto waxa weeye isaga oo isleh qofkan macsiyada iyo xumaanta samaynaya waan ka cajabsanahay, waan la yaabanahay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo qofkaasi: "Anigu macsi iyo xumaan ma sameeyo." Qofka walaalkiisana uu xumaanta iyo macsidaa uu ku dhaleeceeyo ayuu u baahan yahay. Wuxuu odhanaya: "Hebel wallaahi waa nin wanaagsan buuba ahaaye, muxuu xumaanta muxuu u samaynayaa?" Ereygaasi waxay ahayd haddii uu ku arko walaalkii inuu u tago oo uga naseexeeyo oo kala taliyo ayay ahayd, laakiin in uu dadka dhexdood ku caanbixiyo oo uu halkaa kaga dhawaaqo waa arrin xan a weeye. Arrinta lixaad ee keeni karta xanta waxa weeye qofku inuu qofka ku jees-jeeso oo uu xaqiro oo uu sharaftoodu inay liidato uu tilmaamo. Arrinta toddobaad ee keeni karta waxa weeye qofku inuu isu muujinayo inuu Ilaahay subxana wa tacaala dartii u cadhaysan yahay, dabadeedna uu odhanayo: "Hebel muxuu xumaanta intaas la eg u samaynaya? Muxuu macsiyadaa u samaynaya?" Nabigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dhaqankiisa waxay ahayd haddii uu xumaan arko qofka ma magacaabi jirin. Wuxuu odhan jiray: "Maa baalu qowmin yafcaluuna kada wa kada?" Maxay dad u samaynayaan waxaa iyo waxaa? Qofka inaad muujisid oo hebel aad tidhaahdid waxaad ku sii fogeynaysaa un xumaantii, oo ma bannaana arrintaasi. Waxaa la rabaa qofka haddaad u nasiixaynaysid gaar ugu nasiixee, haddii aad xumaanta daweynaysidna xumaantii keliya sheeg weeye. Arrinta sideedaad ee xanta keenta waxa weeye qofka xaasidnimo qalbiga ugu jirta, oo qofkaas uu xamanayo ayuu wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay wanaag siiyey, inuu Ilaahay sarraysiiyey, inuu Ilaahay sharaf siiyey, inuu Ilaahay adduun siiyey. Dabadeedna inuu xanto ayuu rabaa.
Wuxuu ku leeyahay hantidaa uu haysto xaguu ka keenay? Isdabamarin buu ka helay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo cilmi ma yaqaano, waa jaahil dhega waaweyn, qofkaasi waxba ma yaqaano. Intaaba xaasidnima qofkan u geynaysa, xaasidnimo ayaa u geynaysa. Wuxuu odhanaya hebel yuu ka dhashay, yuu yahay? Ha, intaaba xaasidnimo ayaa u geynaysa. Sababta sagaalaad waxa weeye isaga oo iska yeelyeelaya inuu qofkan u naxariisanayo, markaasu wuxuu odhanayaa hebel waa maskiin, ha, hebel waa maskiin wallaahi. Wuxuu rabaa inuu qofkan inuu u naxariisanayo oo kale uu tilmaamo, laakiin inuu dhaleeceeyo oo qofkaa uu xanto oo xumaan uu ku sheego oo uu qiimihiisa hoos u dhigo ayuu rabaa. Sababta 10aad ee keenta waxa weeye qofku inuu qosol iyo kaftan iyo uu arrintaa isagala jeedo, oo inuu ku kaftamo dadka kale ceebihiisa inuu sheego, dabadeedna uu dadka kaga qosliyo. Ha, arrintaasina waa arrin been ah oo xan ah oo qofka muslimka ah inuu qofka kale ku jeesjeeso aanay bannaanayn weeye. Arrintaa Nebigu sal slam wuxuu yidhi: waylun liladii yuxadiثu bilxadiithi liyudxika bihi alqowm fayakdib, waylun lahu, waylun lahu. Nebigu sal slam hoog iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday qofka dadka u sheekaynaya si uu uga qosliyo, dabeedna been u sheegaya, hoog ba u sugnaaday ayuu nebigu sal slam yidhi. Intaana way badan tahay dadka inuu ka qosliyo keliya rabo oo intaas dunuub badan ku maraya. Sababta 11aad waxa weeye inuu qofkaas xumaan u nisbeeyo o yidhahdo hebel wuu xun yahay, si uu isagu isu yidhaahdo anigu xumaanta beri baan ka ahay weeye. Sababta ugu dambaysaa waxa weeye qofku inuu dareemayo inuu ka hinaasayo qofka wanaag loo markhaati kacayo, oo dadku ay leeyihin wallahi qofkaasi waa qof wanaagsan, dabadeedna si uu xumaan wanaaggaas markii uu ka dhibtoodo uu u sheego qofkan xumaanayo. Intaasiba aafooyinka carabka ayay ka mid tahay. Waxay ku jirtaa kitaabka Aafaat Lisaan fi Dawi lkitaabi wasunna lisaciid ibni Wahf Alqaxtaani. Haddaba haddaynu intaasoo dhan soo sheegnay, waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, haddii Rabbi idmo, daawada ee wax la yidhaahdo xanta. Daawada xanta waxaynu u kala qaadaynaa laba qaybood. Qaybta koobaad ee aynu ku daaweyn karno xanta waxa weeye qofka muslimka inuu ogaado haddii uu ku dhaco xanta inuu qofkaasi u bandhigan yahay Ilaahay cadhadiisa, Ilahay cadhadiisa inuu bandhigan yahay. Xadiidkii saxiixa Nabig sal slam wuxuu yidhi: ina axadakum layatakallamu bilkalimati min ridwan illahi ma yadunu an tabluga ma balagat, fayaktubu Allahu caza wajal lahu biridwanihi biha ridwanahu ila yowmi yalqaah, wain axadakum layatakallamu bilkalima min sakhat illah ma yadunu an tabluga minhu ma balagat, fayaktub Allahu calayhi biha sakhatahu ila yowmi yalqaah. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi qof hadal buu ku hadli doonaa Ilaahay raali gelinaya oo aanu qofku is odhanayn meel saray gaadhi kartaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ugu qoro wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga raalli ahaado ilaa uu maalinta qiyaamo gaadhayo. Qofkiina wuxuu ku hadlayaa kelmad uu isleeyahay wax weyn ma aha, Ilaahayna uu ugu qorayo cadhada Ilaahay ilaa uu maalinta Ilaahay uu la kulmayo. Saxiix Alalbani, Sunan Ibni Maaja iyo Jaamic Atirmidi ayuu kusoo arooray xadiidkaasi. Marka qofka muslimka ahi waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uga baqo carabkiisa oo hadalka uu leeyahay uu iska ilaaliyo. Cilaajka iyo dawada labaad waxa weeye qofku inuu garto sababta keeni karta ama cilladda keeni karta inuu qofka xanto, oo hadday tahay xantaasi qofka inuu cadhaysan yahay, inuu Ilahay subxana wa tacaala ka baqo oo qalbigiisa uu cadhadaa ka saaro. Haddii uu leeyahay dadka kaga qosli, inuu ogaado in maalin qiyaame ay jirto oo qabri la dhigayo oo Ilahi subxana wa tacala wax kasta uu yidhi uu weydiin doono. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Erey aad kaftan u tidhi iyo miday kaa dhab ahaydba buuggaaga in lagugu qorayo. Marka qofka muslimka ahi sababaha keeni kara inuu waxanto ee aynu soo tilmaannay dhammaantood inuu naftiisa ka daweeyo ayaa la rabaa. Qofku marka uu markaa dembigaas iyo macsidaas uu ku dhaco, waxaa la rabaa Ilahi subxana wa tacaala inuu u toobad keeno, oo haddii qofkii walaalkii ahaa ee muslimka ahaa ee uu xantay uu awoodo inuu u tago, qofkaasi inuu u tago oo uu yidhaahdo: "Walaal, xumahaasaan kaa sheegay, walaal, waxaan rabaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii iigu cafisid dembigaa aan kaa galay." Qofkaasi haddii uu ka cafiyo, dee alxamdu lilah, waa sida la rabo. Haddiiba uu ka baqo qofkaasi, haddii uu qofkii uu xantay u sheego xantiisa, Salafkuba waxa ay tilmaameen oo culimmadu ay kutubtooda ku soo naqliyeen qofkaas inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo oo uu u duceeyo haddii uu ka baqayo qofkaas macsi iyo dunuub iyo wax ka weyni inay ka ratibmaan haddii uu u sheego. Haddii arrintaas markaa towbaddii rasmiga ahaabaa laga rabaa qofkaa inuu keeno oo shuruuddii towbadda dhammaanteed qofkaasi uu la yimaado. Shuruudda towbadana waxaa ka mid ahaa horta dembiga iyo xantaas inuu gacmaha kala baxo, inuu ka qoomameeyo xantii uu walaalkii xantay ee uu sameeyey, in uu go'aansado in aanu weligii dib ugu noqon inuu qof muslima xanto. Haddii ay ahayd hanti iyo qofka waxa uu ka qaaday, xuquuqda qofka muslimka uu ka dhacay, towbadeedu waxa weeye in hantidaas uu u celiyo weeye. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa markaa qofka carabkiisa oo uu ilaaliyo waa sabab ka mida sababaha qofku uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa uu kaga badbaado. Saxaabi baa wuxuu leeyahay, nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi oo safaradiisa mid ka mida ku jira ayaan maalin weydiiyey oo ku yidhi: "Akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii min annaar." Waxaad ii sheegtaa camal aan jannada ku gelayo, naarta iga fogaynaya. Wuxuu yidhi: "Wax weyn baad i weydiisay. Waxa Ilaahay subxana wa tacaala caabud, ha u shirki yeelin, salaada oog, zakada bixi, soon Ramadaan." Shantii tiiro islaamka ayuu u sheegay. Dabeed nabigu sal slam wuxuu yidhi: "Alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Khayrka albaabadiisa ma ku tusaa? Soonku waa gaashaan, sadaqadu dembiga ayay bi'isaa oo baabi'isaa sida biyuhuba ay dabka u damiyaan, salaada uu qofka habeenkii tukado." Dabeed aayaad buu akhriyey. Waxaa baytulqasiidkeennu uu yahay meesha aynu ugula jeedno, saxaabigii Mucaad ibni Jabal buu ahaa. Wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam: intaasoo dhan waxaa isku halanaya ee qofka uu jannada ku gelayo, naarta uu kaga badbaadayo, ma garanaysaa? Ma ku tusiyaa? Mucaad wuxuu yidhi: "Balaa yaa nabiy Allah, haa nabigii Ilaahayow." Dabadeedna fa akhada bilisaanihi, carabkiisuu qabtay. Wuxuu yidhi: "Kufa calayka haada, warkaa iska qabo, carabkaagaasi yuu ku halaagin." Dabadeedna wuxuu yidhi: "Yaa nabiy Allah, wa inaa lamu'aakhaduuna bima natakalamu bihi. Nabi Ilaahayow, ma waxaana loo qabanaya waxaanu ku hadalno?" Wuxuu yidhi: "Hakilatka ummuka yaa Mucaad, Mucaadow, hooyadaha kaa goblantaye. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? War dadka madax madax naarta ma waxaa loogu tuuraa ilaa carabkooda wuxuu kasbaday maahe." Sahal ibni Mucaad radia allahu canhuna nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: "Man yadmanu lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi admanu lahu ljanna." Yaa ii damaanad qaadaya waxa labadiisaa daan u dhexeeya oo carabka ah iyo waxa labadiisa lugood u dhexeeya oo farjigiisa ah oo janno aanu damaanad qaadaa? Imaam Alalbani Saxiix Aljaamic Sagiir ayuu ku soo wariyey. Waxaa marka axaadiidtaas iyo adiladaa badan aynu soo sheegnay ay tilmaamayaan in qofka muslimka ahi uu carabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga baqo oo uu ogaado weer kasta iyo eray kasta iyo wax kasta uu yidhaahdo inay jiraan miisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inay jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku inay hortegi doonaan oo la weydiin doono qof kastaa waxa uu sameeyey, waxa uu yidhi. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu ka xishoodo malaa'igta Ilaahay ee ka qoraysa dunuubta iyo macaasida, inuu ka xishoodo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo geeyo buug ay ku qoran yihiin macaasidaadii. Kafaa bilmar'i ihman an yuxaditha bikulli ma samic. Qof dembi waxaa ugu filan wuxuu maqlaba inuu ku sheekeeyo. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ahi inuu carabkiisa ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqo acraada iyo sharafta dadka muslimiinta ah oo aanu xaman, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa uga baqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu carabkeenna inoo ilaaliyo oo uu dadka ku aafaysan inay ummadda xantaan oo ummadda jarjaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynaynaa inuu soo badbaadiyo oo dadka uu soo hanuuniyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo inay carabkooda ka adkaadaan. Qofka muslimka ahna waxaa laga rabaa inuu ku dhaqmo sunnadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo uu u fiirsado carabkaaga waxa ka soo baxaya. Hadalku waxa uu aamin yahay oo gacanta uu kugu jiraa inta aanu afkaaga ka soo bixin. Inta aanu afkaaga ka soo bixin aamin weeye hadalkaaga oo adaa haysta. Marka waxaa la doonayaa waxa aad odhanaysid inaanay noqon wax aad ka qoomamayn doontid maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hortegaysid. Ee wixii aynu ku hadalnay haddii Uu wanaag iyo khayr ahaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu anfaco oo uu ina waafajiyo inaynu ku dhaqanno. Wixii khata ah ama zallatu lisaan ahna famin nafsii waashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani.